Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa vegetable stock oo ah maraq laga sameynayo khudaar. Waxaad maqasheen kulley maraq digaag, maraq hilib iyo maraq khudaar. Marka maanta guriga waxaan ku sameynayaa maraq khudaar. Waxaan ka sameynayaa khudaarta badanaa la tuuro, sida masalan kale tamaandhadoo kale, inta yar ugu horeysa ha tuurinina, basasha diirkeeda, baradhada diirkeeda, toonta diirkeeda, waxyaabahaas oo dhan waad meydhi kartaa. Talaagada intaad bac ku ridid ayaa freezerka gelin kartaa. Markay isku kaa badato, xoogaa noqoto, aad is leedahay maraq baad ka sameyn kartaa, ayaad ka sameynaysaa. Iminka waad aragtiin broccoliga, barbarooniga, tamaandhada, bacdaasaan ku ridaynaa. Talaagada ayaa la gelinayaa, freezerka. Corodkaygii baa maantana sameynayaa. Caruurta madbaxa ha galaan, waan kusoo celcelinayaa hadalkaas, laakiin waa very important. Xabad basala iyo saddex midhoo toon ayaa marka hore jarjaraynaa, aan ku shaaxidinayno khudaarta maraqa. Saliid intaad digsi ku shubtid baan ku shaaxidinayna. Waad aragtiin halkan cabbage diirkiisii iyo carrot, celery, baradho, baradhada macaan, sweet potatoes, barbarooni, basasha diirkeeda, toonta, celeryga, waxyaabahaas oo dhan baan talaagada geliya. Markaan isleeyahay maraq baad ka sameyn kartaa, saddex baaquli meelaha kuu noqonaya ayaan soo saaraa. Markaasaan yara shaaxidiyaa oo in badan bayna dabka ooleysaa. Saliid yar baad ku shubaysaa, basashii iyo toontii baad ku shaaxidinaysaa. Kadib baa khudaarta dhan ku wada ridaysaa, adoo kala sugsugin baa kulligood ku wada ridaysaa. Waxaad sameyn kartaana maraq digaag. Markaa halkaad khudaarta iminka kaga wada shubayno basasha ayaad waxaad ku sameynaysaa marka ugu horeysa digaag ayaad ku ridaysaa, ku shaaxidinaysaa. Hilibkana waa ku bedeli kartaa. Marka maraq digaag iyo maraq wuxuu ku noqonayaa hilib. Maraq digaagii Maggiga oo wadankii laga heli jiray, halkanba laga helo, waxyaaba badan baa laga sheegay inuu wanaagsanayn, inuu fiicnayn, caafimaadku fiicnayn. Allahu aclamna runta, laakiin waxa wanaagsan qofka intuu awoodi karo, hadduu guriga wax ku samaysan karo, inuu ku samaysto. Tanna wax weyn kaama qaadayso, waa baradho aad diirkeedii tuuri lahayd ama tamaandhada inteeda yar ugu horeysa, kaaroodka intiisa yar ugu horeysa. Waxyaabaha waxaan badanaa iska tuurno inta yar ugu horeysa. Marka intiibaad intaad meel ku wada ururisid, wada maydhid, bacda ku ridaysaa, talaagada freezerka dhiganaysaa. Maalintaas leedahay maraqa ka samaysana waad soo saaraysaa. Maraqa laga sameeyo khudaarta iyo maraqa digaaga iyo maraqa hilibkaba, saddexduba ani way la macaan yihiin. Saddexda waan tijaabiyey. Markaa saddexduba dhadhan macaan bay u yeelaan cuntada. Vegetable stocka ama khudaarta laga sameynayo maraqana waxay u fiican tahay una wanaagsan tahay markaad soup ama shorba sameynaysid baad ku daraysaa. Marka insha Allah video baan soo dhigi doonaa aan maraqan aan imika sameynayo, insha Allah aan ku isticmaalayo shurbad. Marka macaan iyo dhadhan wanaagsan bay u yeelaysaa. Wixii khudaar ahaa oo dhan aan ururiyey ayaan digsi weyn, ilaahba weyne waaxide, aan ku riday. Waxaan ku daraynaa xawaashyo. Xawaashyada waxa weeye zactar iyo zanjabiil iyo salt and pepper iyo bay leaves oo ah waraqa Sayidina Muuse, waraaqaha yara akhtarka ah oo geed laga sameeyey. Waraaqdaasna aad bay u macaaneysaa shurbadda iyo markaa sameynaysid maraqa. Milix iyo pepperna waan ku daraynaa sida caadadeena ahayd, salt and pepper. Kadibna biyo qabow baad ku shubaysaa, dabka ayaad u dheeraynaysaa. Dabka markuu xoog u karkaro ayaad ka naaqusaysaa, ka gaabinaysaa. Markaasuu in badan saarnaanaya, ugu yaraan saacad, 2, 3. Anigu ugu yaraan 2 saacadood baan saaraa, marmarna 3 saacadood ayaan saaraa. Khudaartii oo dhan baa miirmaysa, khudaartii oo dhan nafaqadeedii baa biyihii dhex gelaysa. Marka khudaartiis xoog u miirmato oo xoog u dhex gasho biyaha ayaan ka baktiinaynaa, waayo khudaartan khudaar bislaanaysa oon cunto ka rabno ma aha. Hadhow waa la tuurayaa. Awalbana waa tuuri lahayd, laakiin imika faa'iido ayaa kasoo saaratay, waana tuuraysaa. Markaas awalba adoo tuuri lahaa. Waa kan bay leaveskii, waraqa Sayidina Muuse. Marka biyahaas qabow marka ku shubtid, karkaraan, xoog karkaraan, waad ka naaqusaysaa. 2 saacadood ugu yaraan bay saarnaanaysaa. Hadda waxaynu tusi doonaa markay saacad kadib saarnaato, kadibna 2 saacadood kadib waad miidhaysaa, baastamiirkaad ku miidhaysaa, xoog baad malgacadda ugu tuujinaysaa si dheecaanka dhan uga soo baxo. Kadibna waxaad ku shubanaysaa dhalooyinkaagii ku diyaarsanaa.
Dhalooyinkuna waa kuwa aan guriga wax ka dhamaadeen aan maydhay oo sterilize ku sameeyo, biyo kulul ku sameeyo si bakteeriyuhu uga baxo. Kuwii baan ku shushubay markaas. Markaasaa hore idinku sheegay markaan jaamka sameynayn, waad aragteen dhalooyinkan ku sameeyey jaamka, waa kuwa guriga alaab ka dhamaatay. Marka galaasku aad buu muhiim yahay, plastica inta la iska ilaalin karaa la iska ilaaliyo. Kuwa galaaska markay wax ka dhamaadaanna intaad maydhid meel dhigo uun, meel ku qarso, store meelahaas. Maalintaad u baahatid sidaad wax ku shubo ayaad la soo baxaysaa. Daawasho wacan. Waa kaas maraqii, waa diyaar, waan shaandhaynay. Waa kaas, macaankiisana waad ka yaabi doontiin. Isku daya insha Allah. Haddaad samaysiin, hore u samayseenna, commentka hoose igu soo qoraa waxaad la kulanteen, ii sheegaa. Ma maraq digaag baa samayseen, ma maraq khudaar, ma maraq hilib baa samayseen? Waana wax wanaagsan oo haddaad gacantaada ku samaysatid maraq digaag ama maraqa sidiisuba. Maraqani wuxuu ku jiri karaa talaagada wiig ka badan. Hadduu ku jiro wuu xumaanayaa. Wax kimika lagu daray ma aha, waa wax fresh ah. Markaa anu badanaa Axadoo kalean sameeyaa, waayo wiigii mar baan shurbad sameeyaa, markaasaan ku daraa. Waxaad ku qoraysaa waraaqa yaryar taariikhda aad samaysay si aad u garatid, oo marka talaagada markasta furaysid aad aragtid taariikhda, marka wuu ku xasuusinayaa. Haddaad plan samaysatid oo menu leedahayna, wiigii aad ogtahay inaad sameynaysid, uma baahnaanaysa inaad warqad ku qortid. Laakiin qofka hadduu iska ilaawsho badan yahay, waxaa fiican warqad inuu ku qoro taariikhda vegetable stocka ama maraqu. Wiig ka badan ayuu ku jirin, wuu xumaanayaa. Wiig ka badan dhadhankiisuna ma fiicnaanayo, dee xanuun waa laga qaadi karaa hadduu xumaado. Marka waraaqa yar ku qorta insha Allah. Dee weydinkaas insha Allah. Waa mahadsantihiin. Thanks for watching and see you next time insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.